Bismillahi raxmaan raxiim. Canfartaa qabanay waa ninkaa arkaya, waa kaa yaa laba iminka hadda aan wadnaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Juun waa 29 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabkii ugu xumaa oo la gaarsiiyey ciidamadii militariga ee wadanka Itoobiya, sidoo kale ciidankii Canfarta ee iskaashanayay, iyadoo maxaabiis fara badan lasoo qabtay saacadihii ugu dambeeyey. Ayaan eegi doonaa maxaabiista lasoo qabtay oo ka tirsanaa ciidanka militariga dalka Itoobiya, sidoo kale ciidamada Canfarta oo maanta laga qabsaday labadii magaalo ee ugu muhiimsanaa galbeedka gobolka City. Guushan lama filaanka ee ay gaadheen ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee shacabka ee markaasi ku wehelinayay ciidanka Liyu Booliska dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal markaasi qiyaamo ah uu ka dhici doono galbeedka gobolka City, sida haatan xaaladda markaasi la filayo ama la rajeynayo, maadaama ciidamadii militariga ee wadanka Itoobiya xilligan jab xoogan la gaadhsiiyey. Inkastoo dulmi weyn ay ku socdeen oo markaasi ay garab siinayeen Canfarta, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan inay bilowdeen duqeymo dhanka cirka ah iyo sidoo kale duqeymo hubka culusa oo ay adeegsanayeen ciidanka militariga ee wadankaasi Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xogaha kala duwan ee naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City iyo sidoo kale xaaladdu siday haatan tahay iyo halkay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ku sugan yihiin iyo tirada maxaabiista ee laga soo qabtay militariga wadanka Itoobiya iyo sire ay markaasi fashiliyeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabana waxa uu fashiliyey markaasi qorshe ballaadhan oo dabin ah oo loo dhigayo Somaliland. Qorshahan oo lagu karkarinayo markaasi wadanka Jabuuti ayuu sheegay markaasi Faysal Cali Waraabe inay diyaarinayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba qorshahan ayaan eegi doonaa oo ah in Somaliland laba dhinac laga weeraro ama laba jiho markaasi weerar looga qaado, labadaasi jiho oo markaasi haatan soo baxay ama la ogaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale xogo xoojinaya guud ahaanba hadalka kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe oo isagu tilmaamay in labadaasi wadan haatan ay u diyaargaroobeen inay dagaal labada jiha markaasi ay ku qaadaan Somaliland, Somalilandna loo tashaday oo ay guud ahaanba xaalad khatar ah wajihi karayso. Iyo sidoo kale warar soo baxay ay tilmaamayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu liiska argagixisada ku daray Somaliland, isagoo markaasi la ogyahay dhibaatada haysata oo koonfurta Soomaaliya ka taagan xilligan, islamarkaana ay wararku tilmaamayeenba inay wadahadallo la furayaan kooxaha markaasi khawaarijta ah. Ayuu haatan sheegay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, siday xoguhu tilmaamayaan, in Somaliland lagu dari doono liiska markaasi argagixisada. Arrimahaasi dad baa ka dambeeya. Dadka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuu markaasi arrintaasi sameeyo ayaan eegi doonaa iyo halka markaa uu warkaasi ka yimid. Iyo Maraykanka oo sidoo kale ka hadlay heshiiska safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, xilli xaaladda markaasi badda cas ay kasii darayso oo maraakiibta halkaasi isticmaalaysay weerar lagu qaaday oo weeraradu ay noqdeen kuwo joogta ah. Xulafadii Maraykanku uu sameeyeen ilaa iyo haatan aysan waxba ka qabanin xaaladda markaasi halkaa ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalo aada u ba'an oo mashaqo ayaa ka soconaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo ciidamada militariga wadanka Itoobiya sidoo kale kooxaha Canfarta ah ee iskaashanaya ay markaasi kula dagaalamayaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dagaal dhowr jiha ayaa maanta markaasi socday oo saakarnimadii hore soo bilowday, sida barnaamijkeeni hore markaasi aad kusoo dhageysateen, waxaana dagaalku uu markaasi sii adkaaday saacadihii ugu dambeeyey, balse ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa soo qabtay maxaabiis aada u tiro badan iyo weliba dhul ballaadhan oo ay maanta la wareegeen. Aagga waxaa lagu dagaalamayay markaasi buuraha Dabamara iyo sidoo kale dhanka magaalooyinka Dan la helay iyo Cundhufo oo haatan la tilmaamay inay ciidamada Liyu Boolisku ay ku sugan yihiin oo ay la wareegeen. Ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa loogaa in maalmo ka hor ay markaasi ciidamada Liyu Booliska ay u diideen inay galaan gudaha magaalada Cundhufo oo 5 kilomitir ay u jirsadeen, balse shir ay galeen ciidanka militariga wadanka Itoobiya oo ay la galeen Canfarta ayay kusoo saareen in guud ahaanba Soomaalidu ama ciidanka Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalidu ay yihiin ciidan argagixisa ah, marnabana aynu u ogolaan doonin inay soo galaan markaasi magaalada Cundhufo oo ay markaasi la wareegaan, halka markaasi ciidamada Liyu Booliskuna ay gaashaanka ku dhufteen oo ay diideen guud ahaan inay qaataan amarka ciidamada markaasi federaalka wadanka Itoobiya, oo iyagu markaasi iska dhigaya inay dhexdhexaad u yihiin labada qowmiyadood ee halkaasi ku dagaalamaya, balse iyagu si toosa ula jiray ciidamada Canfarta.
Haddaba saaka maxaa dhacay? Saaka hornimadii hore weerar ayay qaadeen markaasi ciidamada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay weerar xoogan ku qaadeen saddex aag oo ay deganaayeen militariga iyo sidoo kale ciidamada Canfarta ee Liyu markaasi haylka loo yaqaano. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo dhimasho fara badan sababay. Dhimashada ilaa iyo haatan markaasi laba goobood lama hayo xogta rasmiga ah ee guud ahaanba ka dhacday ama dagaalkaasi khasaaraha uu geystay, balse waxaa haatan ilaa iyo soo baxaya in ay guud ahaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay uu dagaalku ahaa mid aada u xoogan oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Walow militariga waddanka Etoobiya wararku ay tilmaamayaan inay adeegsanayaan hubka culus oo ay haystaan, ciidanka Liyu Booliskuna aysan haysanin markaasi hubkaasi xoogan ay isticmaalayaan ciidamada markaasi federaalka ee waddankaasi Etoobiya. Ciidamada Soomaalida ayaa la wareegay dhowr saldhig oo ku yaala dhinaca markaasi magaalada Dan la helay, gaar ahaana aagga Bayadi Aadan iyo sidoo kale Bulaale iyo nawaaxigiisa. Welina dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ayaa kasii soconaya guud ahaan galbeedka gobolka City. Militariga waddanka Etoobiya ayaana ilaa iyo haatan markaa la tilmaamay in tiro badan oo kamid ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka soconaya. Waxa ay wararku sidoo kale tilmaamayaan in militariga waddanka Etoobiya xeradii ay ku lahaayeen deegaanka Cundhufo iyo sidoo kale Dan la helay oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka samaysteen kadib markii ay Canfartu halkaa keentay ama markaasi kusoo tashkiilisay inay halkaa imaadaan, inay ka guureen saacadihii ugu dambeeyey markii dagaalku uu xoogeystay oo ay arkeen in xaaladdu ay xun tahay, oo ay dib markaasi uga gurteen aagaasi oo dhan ay baneeyeen. Magaalada Cundhufo iyo Dan la helayna ay haatan markaasi yihiin magaalooyin dowlad deegaanka Soomaalida gacantooda markaasi soo galay. Waxaa horey ay u sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalidu in magaalooyinka Dan la helay iyo Cundhufo iyo Cadeytiba ay yihiin magaalooyin markaasi Soomaaliyeed, marnabana aynan gorgortan ka geli doonin guud ahaan magaalooyinkaasi in lagu soo celiyo gacanta dowlad deegaanka Soomaalida. Haatan waxaa u muuqdaa dagaalku inuu yahay mid mashaqo ah, dhimasho aada u badanna markaasi sababay, oo ilaa iyo markaa waxaa la tilmaamay in ku dhowaad 50 qof ay ku dhinteen labada dhinacba dagaalada maanta markaasi ka soconayay galbeedka gobolka City. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa hadal ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guud ahaan uu ahaa mid fashilinayay ama banaanka keenayay qorshe ay ku tashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa in guud ahaanba Somaliland hilfaha loo qaado oo la burburiyo. Waxaana loogu talagalay in Somaliland markaasi laba jiho laga weeraro, maadaama Somaliland haatan ay qaadatay siyaasad u muuqatay inay ku guuleysan karayso qorshaheedii soo taxana ah muddada dhowr iyo soddonka sano ah oo ay ku raadinaysay aqoonsiga, oo markii hore la filayay in Somaliland arrinkaasi uu ka noqon doono uun waxaan waxba ka jirin oo meel dhexe ku dhammaan doona, ayaa haatan waxa ay u muuqataa in Soomaaliya iyo Jabuutiba wixii ay u maleynayeen markaasi wax kale inuu haatan markaasi ku noqday guud ahaan wax aanay filaynin, oo halkaasi waxaanay filaynin markaasi uu kaga soo baxay. Somaliland ay u muuqato inay qaaday dhabbihii aqoonsiga iyo inay dunida markaasi ka mid noqoto. Haddaba si taasi oo qaracan ku noqotay labada wadanba, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, ay uga hortagaan, waxa ay qaadayaan tallaabo walba ama guud ahaanba wado walba oo ay ku burburin karayaan Somaliland iyo rajada iyo riyada ay leedahay intaba. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay inuu isagu u yahay guud ahaanba saldhig ama qorshayaasha ninka keenayaba uu yahay in Somaliland markaasi jihooyinkaasi kala duwan laga weeraro. Labadaasi jiho ee uu sheegay Faysal Cali Waraabe ayaa kale ah dhanka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, iyo sidoo kale dhanka Boorama iyo gobolka Awdal, oo labada dhinaca markaasi labada darafba ay ka xigaan labadaasi wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale xogo soo baxay ay tilmaamayeen oo arrinka Faysal Cali Waraabe uu ka dhawaajiyey guud ahaanba xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu liiska argagixisada ku daro Somaliland, islamarkaana guud ahaanba uu Somaliland ka dhigo meel argagixiso markaasi ay saldhig ku leedahay. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay inay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Fiqi ay markaasi keeneen qorshahaasi oo la doonayo in haatan guud ahaanba la meel mariyo, baarlamaanka Soomaaliyana markaasi uu meel mariyo. Balse xubnaha ka socda dhanka Somaliland ee mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliya markaasi haatan xilalka ka haya ayaa la tilmaamay inay arrinkaasi si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen oo ay diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay arrinkaasi ayaa tilmaamay inay ka leeyihiin dano kale oo la rabo in guud ahaanba Somaliland dhanka dhaqaalaha lagu curyaamiyo oo guud ahaanba laga jaro waxyaaba fara badan. Maraykanka iyo wadamo fara badan ay u arkaan inay Somaliland tahay meel halisa oo aan la tegi karin, taas oo ay Soomaaliya rabto Inay ku gaadho guud ahaanba guulo siyaasadeed oo haatan ay ka gaadho markaasi Somaliland, maadaama iyaga haatan markaasi xaaladdu ay ku xun tahay oo ay u muuqato in Somaliland iyo Etoobiya ay guud ahaanba xulafo guuleystay noqdeen. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa soconaya, waxaana Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Somaliland loo tashtay, la doonayana in la burburiyo oo guud ahaanba meesha laga saaro. Waa sida xaalku haatan uu u muuqanayo, magaalada Muqdishona lagu maleegayo guud ahaanba dabino la doonayo in Somaliland lagu burburiyo ama meesha looga saaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.